Mid ka mid ah dowladaha Afrika, nin ayaa wuxuu sheegay islaamnimadiisa isagoo ku qanacsan uuna iimaankiisa buuxo. Wuxuu bilaabay ehelka qabiilkiisa inuu ugu yeeray islaamka, wuu u sharxayey, wuuna ugu jawaabayay su'aal walbay weydiiyaan. Fadliga Alle gacantiis in badan ayaa kusoo islaantay. Maalin hogaamiyaha qabiilka wuxuu ka faa'iidaystay wiil aan haysan diinta islaamka, wuxuuna ka dalbaday inuu u gambado ninka muslimka ah uuna dilo, gaar ahaan inuu ahaa mid aad ugu fiican falaargamidda. Isagoo ninka muslim gurigiis u laabanayo, weliba isagoo ah mid faraxsan, wiilka isagoo xanaaqsan wuxuu ku tuuray falaar, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib wiilka wuxuu u degdegay si uu u hubsada geeridiisa. Wuxuu maqlay ninkoo dhahaya isagoo loola caddeynaya, wallaahi waxaan ku dhaartay Rabbiga Kacbada, waxaan ku guulaystay shahaadada anigoo ku taagan waddada dacwada iyo faafinta islaamka. Wiilka wuxuu la yaabay hadalka ninka, waayo wuxuu ogaa qofkii inuusan been sheegin markuu dhimanayo. Kadib wuxuu weydiiyey, xaaskaaga waxay noqonaysaa carmalad, awlaadaadana waxay noqonayaan agoomo, waana lagaa reebayaa dhammaan macaanka dunida, god ayaan lagugu dugayaa. Ee maxay tahay guushan? Wuxuu dhahay ninka isagoo qaadanaya naftiisa ugu dambaysay, aniga waxaan rumeeyey Allah waaxidka iyo maalinta qiyaamaha, waan ogaa shahiidka wuxuu guulaysanayo oo ka mid ah nimcada jannada, taasaan hadda indhahayga ugu jeedo. Inaad islaamta fiicnaan laheeda, istaagay qubayso, dhehna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Kadib ku ducaysa diintan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay,
من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا.
Kadib ninka wuu geeriyooday. Wiilka wuxuu ogaaday caalamkan gadaashiisa inuu jiro caalam kale, macaankii farxad dunidanna inuu ka macyahay midka aakhiro, taasoo ah midaan go'aynin. Aad ayuu u murugooday, wuuna ooyey. Kadib wuu baxay, wuu qabaystay, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadeenka. Kadib ninka ayuu qaaday, wuxuuna la aaday ehelkiisa. Wuxuu ku dhahay, kelimad yar oo ka soo baxday qalbiga ninkan ayaa sabab u ah islaamideeda iyo inaan rumeeyay Alla iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamo. Hadda waxaan aaminay diinta qofka aan dilay, kaasoo cidaweysanayay oo aan la dagaalayay. Islaamka i bara, kadibna i khasaasa. Wiilka wuxuu la yaabay inay cafiyeen ehelka wiilka. Sannada wuxuu ahaa mid ku baaqa islaamka, wuxuuna kuriyoonayay xajka iyo dawaafada Kacbada Alleh, ilaa ay timaadeen maalin isagoo shaqadiisa ku jira, dhinaciisa waxaa kusoo dhacday diyaarad yar oo wax sawiraysay, taasoo ay leed kanaal ajnabi ah. Waxaa u yimaaday kooxda saxafiyiinta. Waxaa la yaab ku noqotay wiilkoo ku dhigan diyaaradda, kaasoo salaamayo, kadibna dhahayo isagoo dhoola caddeynayo, ma haysan mid ka weyn taasoo awoodo inay ii qaado Maka si aan u soo guto xajka. Qolada saxafiyiinta waxay faafiyeen sawirkiisa iyo qisadiisa iyo wuxuu kuryoonayo. Wuxuu helay casuumaad badan oo xajka ah, iyadoo ay la socoto lacag ilaa uu kasoo laabanayo. Aad ayuu u farxay. Wuxuu ku dhahay ehelkiisa, hadduu Alla khayr kula doono, wuxuu kuu saqirayaa dunidoo dhan, ciidankuu fulinaya waxa lagu qoray, kuuna xaqiijinaya rabitaankaaga.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sabskraibna janalka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.